Wallaahi uu jabay Muuse, magacii Ilaahayna beenii sheegeen. Muuse uu jabay, walaalayaal.
Adigu madaxweyne noomada, waayo dadkana waad naga laysay. Xitaa waxaad keentay inaad magaalo hubiyo aad ku ridid oo
Maye, 20 jiradeennii waddanka u cusbaa maye, yaa cunay? Yaa cunay dee? Waxaa cuntay faqash, ma fahantay? Iminkana faqash way nagu soo socotaa fadhi.
Asxaabteeda qaaliga ah, ugu horreyn waa idin salaamaya. Waxaan fiiri doonaa wararkii ugu dambeeyay Laascaanood maanta oo Khamiis ah, oo haddana dagaal kale uu kasii qarxay. Waxaa go'aansaday aniga, sida idiin sheegaba, inaa cod un kusoo gudbiyo arrintan Laascaanood ilaa ay ka qowdo. Ugu horreynba intaa u guda gelin muuqaalkeena, lanoo like garay, sidoo kale channelka ta ku subscribe sar. Waa mahadsantihiin. Wararkii ugu dambeeyay Laascaanood saaka oo Khamiis ah, haddana dib buu usii qarxay dagaalkii. Dadka waxay leeyahay dagaalkan aan joogsanayn. Haddii maanta lagu daro oo ay tahay maalin Khamiis 9-ka February ay tahay, waa maalintii afraad oo xiriira oo Laascaanood dagaal uu ka socdo. Haddii laisku daro dadkii ugu badnaa baa ku dhintay, dhimashada lama xisaabi karo. Weli waa la isxabadeynaya, dagaalku waa uu socdaa, cid kale dhex gelaysa ma jirto. Ani mar walbo youtuber ahaanteeda waa uga soo hadlaa youtuberada qaar mihi oo markasta nabad baa ku baaqaa, maxaa yeelay laba qof oo islaam qor iskala soo horjeedo midna ma taageeri karo. Waxaa liisoo diray ambaan arkay muuqaal maxaabiis ay qabteen kuwan dadka deegaanka Laascaanood, laakiin islaamka baxay ula dhaqmayaan. Dabcan qofka meydka ah ixtiraam uu mudan yahay. Waxaan arkay muuqaalo YouTube oosan ogoleen oo askar caadi loo gubaayo oo Somaliland ah oo laga dilay, micnaha oo kuwan Laascaanood ka dagaalamaya ay gacanta ku dhigeen, qaarna nolosha ay ku qabteen la dilay, qaarna ayagoo meeda la gubay. Fiidiyoyaashaasi Facebook bay dhex yaacayaan, laakiin waa diiday ambo ma ogolin halkan aan keeno, because qof islaama oo la dilay oo haddana la gubaayo damiirkayga ima siinayo in halkan keeno. Dad badan cambaariyay tallaabadaas marka oo kasoo horjeestay in saa la sameeyo. Waxaa aad iyo aad baraha bulshada, gaar ahaan TikTok, dadka ka yaabisay gabar yar oo canaananayso madaxweynaha Somaliland, ayadoo nagu soo duushay, hooyaal baa nagu garaacaysaa. Gabadhaasi muuqaalkeeda dad badan baa ka falceliyey oo aad iyo aad ula yaabay gabadhan, maasha Allah, sida ay u hadlayso iyo weliba da-deeda iyo inta ay jirto.
Xagga waxaan ugu mahad celinaa madaxweynaha federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheikh. Mudane, waxaan ku leenahay waad ku mahadsantahay aad iyo aad sida aad go-aankan aad nagula qaato, waad ku mahadsantahay adiga iyo wasiiradeedaba. Marka labaad waxaa in xagga kaga hadlo Muuse Biixi. Muuse Biixi isku sheegay inuu madaxweyne nooyaa. Adigu madaxweyne noomada, waayo dadkana waad naga laysay. Xitaa waxaad keentay inaad magaalo hubiyo aad ku ridid oo aad la dhacdo, oo dadkii dhaawaca iyo dadkii meedkaaba dhakhtarka aad hubiyo aad ugu soo tuurto. Waxaan ku leeyahay annaga madaxweyne nooma noqonaysid, madaxweynena saa looguma noqdo.
Dhinaca kaleeto markii la fiiriyo Laascaanood sidii hore maaha. Laascaanoodii la garanayay qurxaneed dhisneed waa burburtay, laamiyadeeda dagaaladii baa burburiyey. Hadda tusaale waxaan kugu filan sawirkan ashashada ka aragtaan waa Laascaanood. Waa aragtaan laamiga sidoo noqday, laamigii dhan dhagxaan ayuu noqday, laamigii dhan waa dudumay. Marka waxaa ogaataa weligaa meel lagu dagaalamay oo ma garanaysaa nabad ahaan jirtay inay burburaysa ku talagal. Yacni nabad wax dhaama lawaa, nabadda wax ka wanaagsan ma laha ya. Okay, muuqaalada marka askartan lagu waayo ee dadkaasi reer Sool ay ku waayaan, dad badanaa cambaareeyey. Ana xataa ku faraxsanay qof islaama in meydkiisa la gubo. Meydka ixtiraamu mudan yahay, qofka wuu dhintay, hadduu dhinto qofkan adduunku ka haajiray ya, laakiin ina qof meydkiisa aa gubtid ma aha. Muuqaaladaasi qoladii loo yaqaano community standardka YouTube-ka ma ogolo in dad noocaas lasoo gudbiyo, because channelkeyga wuxuu ku mutisan karaa ganaax aad iyo aad weyn. Laakiin waxaa leeyahay dhammaantood Ilaahay u naxariisto labada dhinacba, ee kuwan la gubay iyo weliba dhammaanba intii kala dhimatay iyo shacabkii dhintay. Marka laga soo tago ciidan iyo waxyaabahaas xagga dhig, waxaa ka daran dadka shacabka masaakiinta la laayay oo guryahooda hoobiyaha ugu tegay. Dadkaasi maanta yaa loo haystaa? Marka maanta oo Khamiis ay tahay, dagaalka u weynaa ayaa sii socdo, dagaalka uu sii weynaanaya. Dadka waxyaabaha saadaaliyo waxay leeyihin dagaalkani mid weyn oo meelo kala duwan lagu la galo u ekaa doonaa, waana sax. Marka la fiiriyo dagaalkani uma eko amba looma maleynayo mid qaboobi doono, because maalin walba waxaad dareemi kartaa maalinta kusii xigto dagaalkan inuu yahay mid aad iyo aad usii xoogeysanayo.
Maye, 20 jiradeennii waddanka u cusbaa maye, yaa cunay? Yaa cunay dee? Waxaa cuntay faqash, ma fahantay? Iminkana faqash way nagu soo socotaa. Fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca, reer Soomaaliya dhammaantiin, saqiir iyo kabiir, ciidan dalkan waddankan ku jahaada, waa jahaade, mujaahid noqo, waar mujaahid noqo yaa reer Somaliland.
War gabadha yartaa u sheega, war faqashtu dhulkeeda ayadaa leh, faqashtu dhulkeeda ayadaa leh. Kelmadda faqash horta ma taqaanaa? Faqash ma taqaanaa? Faqash waxaa la yihahdaa guska intiisa horaa la yihahdaa, intiisa hore finjirta, finjirtaa faqash la yihahdaa, waqooyiga, afka waqooyiga guska finjirtiisa faqash la yihahdaa. Nin bay waxay ku caayayaan gus baana laayay. Oo idinku maxaa tihiin marka? Muusow, maxaa tahay? Ma sabiil baa tahay mise futaa tahay?
Adaa sheeganaya waxaa tahay faqash. Haddaan maqlo wax kalaa iyo sawirma.
Wallaahi uu jabay Muuse, magacii Ilaahayna beenii sheegeen. Muuse uu jabay, walaalayaal. Waa hubka ka mamnuuca dadka in loo isticmaalo. Nimankan hay'adaha Jimciyadda Qurka dhexaysa maxaa kiciyaad moodaysaa? Hubkani waa mamnuuc in loo isticmaalo maati iyo dad, waa mamnuuc hubkani. Somaliland waxaa loo siiyey inay ummadda markay dabaaldegayso kale 18-ka May inay dadka usoo bandhigtaa loo siiyey, laakiin dad inay ku xasuuqdo ay leedahay anigayga mid ahaayeen oo way diideen maanta waa mamnuuc. Muuse Biixi waxa uu tegayaa maxkamadda Hayg ayuu tegayaa, toddobaadka soo socda ayaa looga yeedhayaa. Dhulbahantana waxay sameeyeen qorigii weynaa ee ku dhacay guriga, waa la sawirtay, walaalayaal. Dagaalkana sida ugu dhaqsa badanaha loo joojiyaa layidhi. Muuse Biixi maxkamadda ayaa looga yeedhaya, waa kan.
Dhinaca kaleeto, dagaalka social mediaha ee u dhexeeya labada dad ee dega labadaas deegaan, Somaliland iyo Laascaanood, social media muuqaalada ay soo dhigayaan aad iyo aad baan uga naxayaa markaan arko. Gabar waxaa arkaysaa ciidan laga dilay Sool Sanaag dadka difaacayo ayay soo saaranaysaa, kadibna waxay leedahay meydka guba. Waxaa arkaysaa gabar kaleeto oo u dhalatay Sool Sanaag oo ciidankii Somaliland laga dilay inta soo saarato TikToka soo gasho live ama soo hadasho, waxay leedahay gaalada hala gubo. Markii wax halkaas ka socdo wax islaamka baxa waaye, wax aan laga aaminsan karin waaye. Waxaase leedahay mararka qaar dagaalkani ma wuxuu u dhexeeyaa Falastiin iyo weliba Israa'iil miyuu u dhexeeyaa, ama Yuhuudda iyo Falastiin miyuu u dhexeeyaa? Yacni markaa fiiriso dagaalkani qaabkay u dhaqmayaan, meydka la gubayo maanta aan ka hadlayo kaleeto, hadda kan aan ka hadlayo lisoo diray, markaa fiirisid waa dagaal muslim iyo yuhuud u dhexeeyo kaleeto si ay u dhaqmayaan. Marka labadiina islaam ayaa tihiin, dadka kaleeto arrintaa dabka kusii shidaayo oo aan qor qaadanayno isku diraayo dadka, waxaa ogaatiin Laascaanood dad masaakiina joogo maanta dagaaladan beri ka ah. Marka Ilahay ummadda kala qabo. Sidoo kaleeto taliya loo magacaabo Afgaab oo la dhaho wuu dhintay, dhaawac baa soo gaaray oo la dhahay, ayaa waxaa la leeyahay iminka waa uu nool yahay oo waa uu nabad qabaa. Taliyahaasi waxaa la sheegay inuu kamid yahay dadka Laascaanood qoryo u qaata inay difaacaan. Marka waxaa la leeyahay wuu nool yahay, maadaama shalay iyo daraad laisla dhex marayay inuu dagaalkii ugu horreeyay halkaas ka dhacay uu ku geeriyooday.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Taliya Afgaab waa dhaawacaa la dhahay. Ilaahay dhaawiciisa mid uu ka bogsado Allah ka dhigo, dhammaantiin awooda duceyno. Saaki laakiin fagaaraha dagaalka wacdarow ka dhigay 20 meyda iyo saddex gaa afar gaari oo dagaala. Hadda waa mujaahidkiiye iyo saddex sargaala. Taliya waayeel la jijiidayna waa arkay. Maxaa kaa soo horiyey meesha taliyahaas? Maxaa kaa soo horiyey deegaanka? Aday iskama liida, dad baa le. Taliya Afgaab awooda duceyno, Ilaahay inuu caafimaad deg degaa siiyo.
Insha Allah asxaabteeda, muuqaalkan kaleeto ee ku saabsan ama muuqaalo kale oo ku saabsan Laascaanood la socda. Kanna waa wararkii ugu horreysay saaki. Waxaan idin xaqiijinaa dagaal inuu socdo, meydadka la guban aad iyo aad baa ugu xumahay islaamka ah. Halkan kala soco insha Allah wararka kale kusoo kordha Laascaanood. Waxaa isku dayi doonaa in aad daqiiq daqiiqad idinkula wadaago wax walba kusoo kordha arrintaas Laascaanood. Mar walbana qof kastoo arrintan la socda waxaa dhihi dhaxaad ka noqo oo ummaddan u duceey, dab ha hurinin, labada dhinacna qof kaleetana hala safayn. Waxaa waajib kugu ah keliya adiga inaad arrintaa u duceysid, Ilaahayow ummadda islaamka ah kala qabooji. Yacni wax kale maanta kuma banaan, laakiin dad islaam lagu gubayo qofkii ku farxo oo dhaho yes waan ku faraxsanah, wallahi qofkaasi aakhiro meeshuu geli doono isagaa og. Marka Ilahay ummadda kala qaboojiyo. Bal waxaa kala leedahay arrintan ayada ani qaybta hoose commentiga nugula wadaag.